Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baan ku bilaabayaa. Hadalkiisoo cad waad maqli kartaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel uu ku soo hadal qaaday uu yiri go'aan doorasho baa annaga naloo dhiibtay inaanan jirin. Haddaad hadalkiisa maqashaan, anigoo samir welibana qoraal kusoo qoraya, wuxuu yiri deegaan doorashadii ogolaha deegaanka saddex degmo baa markaa la xanibay.
Codkiisa noo daarto, codkiisa noo daar.
Wayba kuu walaal meeshii kuu saaran tahay, waad soo dhegaysan kartaa, hadalka iga gelin.
Xagee saaran?
Walaal, dushay saaran tahay, dushaan soo saara qolka dushiisa Sucaad ilka.
Dushiisa waa daaray, wax dushiisa saaran ma jiro.
Waan u kaadiya dadoo ma ujeedaan dusha inaan wax soo saaray?
Masawirka keli garee, masawirka marka saarta.
Waanan aragnaa.
Waa ujeednaa, waa ujeednaa.
Waa ujeedaa sooma? Indha adeegaasi baa inaadan anagoo soo taagan hadda wixii uu sameynayaan ismada wixii la mid tahay halgama wuxuu sameynaya, anagoo soo taagan bay doonayaan been inay noo sheegaan. Garaadka marka muxuu yiri? Maqal iyo muuqaal isagoo meesha taagan wuxuu yiri doorasho deegaanka saddexda degmo oo soo hartana waa la qabanayaa, annagaa dhex gelayno qaybaha oo wada hadal isugu keenayno, waa wada hadlaynaa oo waa la wada hadlayaa. Dadka qaladka lehna waan u sheegaynaa qaladkiina, wada hadalna kama bixi karaan.
Baasha saan kama Cabdirashiid ma.
Walaal macaan, iga bax, iga bax.
Samay maxaa beenta garashaa wey garashaa.
Iga bax walaal macaan.
Ninkan garashaa ma hadde.
Iga
Waa garashaa Garaad Ismaaciil, maxaa qaldan caawa?
Leeyahay anigu ma arkay, anigu ma muuqdo.
Ka bax hadalka, ka bax hadalka.
Wuxuu sheegaya ma dhagaysan hadda, laakiin waa kuu soo diraya waa.
Soo dhegaysa inaadan kelmad been haddaan ku daran waa qabsanaysaa.
Isoo dir, isoo dir.
Ka bax hadalka, ka bax. Wuxuu yidhi saddexdaasi deegaanna doorashada waa lagu gelayaa. Wuxuu yidhi wadahadal baa laisugu keenayaa, wadahadalkaasi cidda diidana annagaa soo qabanayna, runta baan u sheegaynaa. Beriga horeyta haddaan isku daawan jirna buu yidhi qaladka, hadda iskuma isku daawanayno. Qofka qaladka lehna markaasi baan saaraynaa. Waxaa ka horeeya wuxuu yidhi labada daraf wadahadal inaan isugu keenno, waxay isku khilaafsan yihiin aan xallino. Meel uu ka sheegay go'aan siyaasadeed baan soo saaraynaa oo ku saabsan doorashada ama awood baan u leenahay go'aan siyaasadeed doorashadeeda inaan kasoo saarnan ma jirto. Hadalkii xilliguu sheegayay oo ka dhacayay intaanan Xamar la tegin weeye, ismada Xamar aysan tegin. Wadahadalkaasoo loo balansan yahay oo wax dheeraad aanan laga hadlin, isimada aanan na soo jeedinin go'aan siyaasadeed ama wax ku saabsan inay soo saari karaan, labada daraf isku haysta siyaasadda Puntland wadahadal inay isugu keenaan oo shir la qabto oo iyagana markhaati ay ka noqdaan dadka oo markaa markay wada hadlaan darafka hadalka diida, wadahadalka diida ama ka cagjiida inay runta u sheegayaan. Intaas baa lagu kala tegay. Intaasi marka lagu kala tegay, intaasi dhibaatooyin baa dhacday. Qoladii dagaalkoodii bay iska wateen, dhibaatadii baa iska dhacday oo wadahadalkii waa la wada diiday. Ismadaanna Xamarkooda inta iska tageen, kadambna way soo laabteen. Arrimihii dagaalkii aad garanayseen oo doorashadii hakad inay geliyeen oo dhibaato ay dhacday oo waxaasi. Haddana ismadii laftarkooda SSC baa wada fadhiistay. Haddana waxaa idiin soo saarayaa Garaad Jaamac Garaad Cali afcad buu ku sheegay meel isime SSC ah loogu dirsaday go'aan siyaasadeed inay soo saaraan ama loogu egmaday ama maslaxad ha noqoto ama yiisan noqonin inaysan jirin. Hadal cad buuna ku xojiyey. Wuxuu yidhi annaga waxaan isimada isku ogeyno meesha loo dirsaday inay ka wada hadlaan xabad joojin, dhiig joojin iyo inta lamid ah. Go'aan siyaasadeed oo aanan laga fiirsanin oo laxajecle aanan ku jirin cid u dirsatay ma jiraan. Annagu sidaa idinku u yaaban tihiin ba annagana u yaabannahay buu yidhi. Hadalkaasi ma laga hayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil? Ma cid baa inkiraysa inuu yidhi? Taa waxay kuu caddaynaysaa, iga bax walaal macaan, iga bax. Taa waxay kuu caddaynaysaa go'aan siyaasadeed. Welibana wuu kusii daray, wuxuu dhahay awoodna uma laha, awoodna uma laha. Waxay ku tusinaysaa cid u dhiibatay oo go'aan siyaasadeed ka sugaysana inaanan jirin. Iskaba daaye Puntland inay u og tahay ismada SSC kaleetiin wakiil ka ahaayeena matalayeen baanan u ogeyn, ayagii baanan kusoo kala tashanin, ayaga baanan ka warhaynin, ayagii baa dhexdooda isku kala qabsaday, ayagii baa maanta qar iyo qar inay istaagaan oo idaacadaha hadallo isugu mariyaan oo laisku weydiiyo. Garaad Cabdisalaam buu ahaa kii kaleeto waraaqad isagana soo qoray, tweet mise Facebook buu ahaa.
Oo odhanaya waxay soo saareen istimadaani shakiga ka qabaa Laascaanood baa inoo ballan ah. Go-aankaasi siyaasadeed ay soo saareen cid inaysan la ogeyn taabaa caddaynaysa. Iska badaaya Puntland. Waxaa dhacay markaa Puntland waad garanaysaan, iyagana isimo badan bay leeyihiin. Isimadaasi badan laba oday baa kala socday, laba oday baa kala socday. Midna waa Suldaan Garaase. Isimadii kaleeto Puntland dhan way wada qayliyeen. Baldaajiyihii baa tusaale idiin ah. War wuxuu dhahay laba af annaga ha noogu imaanina, laba af ha noogu imaanina. Hadalku ku hadlayena baldaajiyihii waa la wada maqlay. Taa marka waxay kuu caddaynaysaa isimada Puntland inay ka warhayaan, iska daaya isimada SSC baanan ka haynin. Taa markii haddana ii dhacday, maxaa dhacay? Waxaani haddaana runta laga sheegin beenta baa imaanaysa. Tii markii ii soo saareen waa wixii aan anigii Yuusuf hadda markaa ka hadlaynay, waxaan anigii Yuusuf hadda ka hadlaynay wiye. Waxaa markay soo saareen ururadii isimadii SSC dhexdoodiibaa isqabsaday. Bal sidee baa u soo saari kartaan? Sidee baad u oran kartaan 66 baa lagu soo magacaabayaa xildhibaano oo xildhibaano hore baaba sii joogaya? See bay u dhici kartaa? Isla maalintaasi waad ogtihiin Dani baa garaf ku dhuftay. Dani garaf markuu ku dhuftay waxaa dhacday xildhibaano cusub baa lasoo magacaabayaa baa layiri. Waraaqadahaani carcararayuu suuqa ku jirana hadalkii Garaad Cabdirashiid ama isin soo jireen ha noqdo ama yuusan noqon. Waxaa haddana jiray Garaad Mukhtaar oo isagana yidhi ismadii baa qiyaameynaya dadka shacabka. Intaasi waxay u dhacayeen? Yaa lala hadlayey? Yaa lagu caddeynayey? Yaa qaladgaasi geystay? Puntland maysan haysanin ismada walaalahood bay haysteen oo dhibaatadaasi geystay. Garaad Jaamac Garaad Maxayahad Cali yuu haystay? Yuu runta u sheegayey? Wiyuu ku lahaa qalad baad gasheen, ummaddana qaladka ka daaya, waxaana Puntland iyo SSC ba uma fiicna? Yuu ku oranayey? Ma Puntland buu ku oranayey? Ismada SSC buu ku oranayay. Marka qalad inay tahay laba Cali isma weydiinayaan. Annaga Puntland intaanan hadlin ismada walaalahood ah baaba runta u sheegayay. Kaba soo bax maanta hadda saxiixyadii ogow. Markaad wiil oo xildhibaan ahaad u saxiixdid, aad ugu dhufatid waraaqadana uu haysto, oo kadib intaad laabatid oo aad tiraahdid qof walboo soo baxa ima matalaya, waxaa imaanaya raggaasi waraaqadahoodii inay keenaan social mediahii meel walba ay dhigaan. Tii baa hadda dhacday, waraaqadihii baa soo baxay. Waraaqadahaasina waxay xoojinayaan Garaad Cabdirashiid hadalkii horetuu sheegay, Garaad Mukhtaar hadalkii hore uu sheegay, hadalkii oo dadbanaa uu Garaad Jaamac Garaad Cali uu noo sheegay. Intaba way caddaynayaan. Kasoo bax hadda iyo kow marka Puntland baa nagu dhegan, disputed area bay doonayaan inaanan sii noqono. War Puntland haddii doonaysa deegaankaaga inay sheegato, nidaam doorasho bay ku jireen, sanaadiiqda deegaankaaga bay geeni kareeyeen. Meelaha ugu dhow ay ku ilaalsan karaan waxa weeye bixin iyo inay geeyaan, bixin iyo inay geeyaan ciidamo yar intay ku daadiyaan, dadkii kalena dagaal bay ku mashquulsanaayeen. Intaasi qof baa soo carar lahaa, codkooda intii lagu kala tago baa la tegi lahaa oo la qaaban lahaa. Dani baa iclaamiyey. Dani haddaad leedahay waa lagu qasbay buu yiri. Dani baa iclaamiyey, wuxuu dhahay dadkani walaalaha iyaga dagaalka ku jira, xilligaani doorashada lagu jiro wax qalqaliyo wax siyaasadooda dhibaato u keysanaya anagu kuma doonayno. Halka gobol oo ka maqan doorasho deegaankaasi ka dhacaya Puntlandna waa gobolkaasi Sool iyo Cayn. Labadii markuu waxa uu sheegay, haddana waxaa dhacday doorashadii hal deegaan oo SSC oo doorasho aanan ka dhicin baa doorashadaasi la waday. Raggii isku soo daray nidaamkii oo 66dii dib ugu celiyey oo xildhibaano qayb intii soo xileen maantana ka qaylinaya oo cabanaya, walaalahood ismada dhigoodiihiina ku caddeeyeen, hadda waa ismada SSC. Waxa weeye hashii oo wax cuntoo haddana cabaadaysa, qaladkii dadka geystay oo haddana qaylinaya weeye. Waxaa kuu soo haray hadal kaleeto buu yidhi 2007kii dad haddii wax isku darsadeen, dad baa hadda ku dhashay oonan garanaynin. War 2007kii waxa ka horreysa 1998ka qof oonan ku qasbin, isimadaada qori aanan afka loogu heynin, iyaga iyo garashadooda deegaanka iyagaa ku yimid, ayagaa shirki Garowa ka dhacayoo lagu dhisaya maamulkana ka qayb qaatay, ayagaana waxaa oo idil oo maantay Puntland ku dhisan tahayna ka qayb ahaa. Kadib iyo Laascaanood markii dhacday, isima soo jireen oo Garaad Saleebaan oo adiga garaadkaaga ah baa xildhibaanada soo xili jiray Puntland Laascaanoodoo maqan, oo Puntland nidaamkeedana ka mid ahaa, oo ragga la soo saari jirana soo saari jiray, oo sidaa bayna kusii joogi jireen.
Intaadan cid kaleeta aadan eedeynin, raggaa ku matalaya inaad eedeysid weeye. Arrinta kale waxaa kuu soo hartay deegaan Inaadan waan qaybinayaa.
Sucaado, noo kala qaybi.
Inta kale aan kusoo koobayana waxa weeye, Puntland waxay reero gaari mas-uul ka yihiin ma ahayn. Ciidamo laisku soo darsaday weeye, deegaan laisku soo darsaday weeye. Ciidamada habkii ku bilaawtana anigu kuma sheegayo, qof garaadkiisa caqligiisa jooga baad weye baa tahay. Ciidamada ciidamo qabiil bay ahaayeen oo laisku soo darsaday, deegaamadana sidaasi baa lagu kala ilaalin jiray. Ciidankaagii markaad la baxday, deegaankaaga maamul kaleetaad keentay oo aad ku difaacday Xiif Calitaariya raggii oo joogaad ogeyd waxaa ku samayseen, adigoo waxaa samaynaya maamul kaleeto nin bari ka yimid.
Niyadda taariikhdaas
Inaadan taariikhdaa way imaanaysaa 2007 isagaa soo hadal qaado oo aanan loo jeegin. Inaadan taariikhdaasi waxay ku dhacday nin bari iyo Nugaal iyo Mudug ka yimid, adigoonan u heelanayn deegaankaaga inaad difaacatid, kuma difaaci karaan, waxbana kuguma tari karaan. Dadkaagii oo calan maamul kaleeto wata oo u ciidamaya oo qori u sita, iyagana qoriga isku ridaya, iska badaayay ninka ina adeerkooda usoo gurmanaya ama maamulkaasi ka mid ahoo doonaya inuu iyaga calanka Puntland uu ku difaaca meesha, kii walaalkood ahaaba oo maamulkaasi ka tirsanaa haddii madaxa ay ka tooganayaan, cid ina adeer dhulkaasi difaaci karaysa ma jirto. Somalilandna inaysan awood iisan kugu haysanin, iisan kugu qabsanin. Laascaanood iyo Buuhoodle habkay ku kala yaalaan iyo mantiqadii ku kala yaalaan waa taqaanaa. Burcabii afka ugu saaran tahay Buuhoodle. Haddii ciidan iyo awood lagu soo dhaqaaqi karo oo lagu qabsani karo dhul, Buuhoodle baa la qabsanayaa, afka u saaran Burco. Laascaanood oo ka shisheysa lama qabsan lahayn, dabta lagu qabsadana waad og tahay. Haddii ku haysan karaanna maantii Somaliland ku haysan karayeen. Gabdhahaagii oo dhagaxaani tuuraya, Jabuutaawi oo ciidan military aanan haysanin, ina Jabuutaawi oo wiilal qaadoola ah oo qori soo qaatay baa magaalada banaankeeda dhigay, oo kadib marka lasoo gurmaday, intaanan gurmadkii beelaha kale aanan ku soo gaarin, meelihii aad geenaysa waad ogeyd, horgalkaaga inaad soo qabanaysid waad ogeyd, oo ciidamada Somaliland iyo waxay ahayd hubka iyo shidaalka iyo rasaaska iyo gaadiidka iyo wada siisay. Shale maanta maxay kaga duwan tahay? Shalay waxay maanta kaga maanta waxay shalay kaga duwan tahay, shalay adigaa raali ka ahay oo Somaliland meesha ku hayay, qofka kuu imaadana rasaas afka ka gelinayay. Deegaanka dadka deganna haddiisan u heelanayn qadiyad kaleeta, qadiyadaasi kama shaqaynaysa deegaanka. Qadiyadii u heelan yihiin u daruurayaan ay qoriga u sitaan unbaa ka shaqaynaya. Somalilandna tartaasi bay ku joogtay dhulkaaga, haddaan been isku sheegaynin. Maanta markaad ka soo jeesatana waxaad ku samaysay adigaa og, anigu kuma sheegayo. Awood marka qof galbeed ka yimid oo Wajaale ka yimid oo ka yimid dhankaasi iyo Berbera iyo waxay ahayd Dacarbudhuq, deegaankaagu muusan imaan lahayn, awoodna kuma joogi lahayn. Dad baa waday, dad baa ku hayay, dad baana difaacanayay. Dadkaasi marka lagu soo jeestana maalin gudaheeda baa loogu saaray. Marka cidna kuma eedeyn kartid waxaad adigu qalday, aniga iguma eedeyn kartid, sababtoo ah Mudug baan deganahay. Haddaad maanta Galmudug ama dowlad deegaanka ciidamadoodan maanta keeno, qasaman billaah baa wiil bari ka yimid, wiil Nugaal ka yimid, Eyl ka soo jeeda ama Karkaarkaasi ka yimid, inuusan anigu garo Gaalkacyo igu imaani karin, uu ka saari karin, sababtoo anigaa qadiyadaas u diraraya, ciidankayga dhabaa meesha joogo ku difaacanayo. Maalintii laakiin aniga iga go'do inaan iska saaro, maalintaasi daqiiqad maysan sii joogi lahayn, maalmo gudahooda baa lagu saari lahaa. Marka adigu furintaasi saas haddii ku dhacday oo anigana furan aan teginahay teeda aysan ku dhicin, laba qadiyad baa ku kala joognay. Qadiyadna waxaa weeye dadka deegaanka jooga Puntland bay qayb aaminsan yihiin furmahaasi jooga, qadiyadaasi Puntlandna bay ku difaacdaan. Taana baa sababtay Gaalkacyo oo laba saa qaybood u kala jaran in lasoo haweysan kari waayey. Laascaanood oo xad aanan ahayn, magaalada Laascaanood xad ma aha, waxaa kasii shisheesa deegaamo kale, Buuhoodlabaa kasii shisheesa. Laascaanood inta loo soo qolqolo, Tukaraq la fadhiisto, Buuhoodna la fadhiisan kari waayey. Jawaabteeda adiguba waad garanaysaa. Intaba kaga baxaya.
Halgamaa.
Ama saa kuu dhegeystay ii dhegey. Wala Cumar in yar yar soo hale waayo Cumar in yar yar dhegeysa. Horta cadar baan usoo diray. Labada halkaa ay soo saartay walaashay waa hal hal minid bay soconayaan. Hal hal minidna waad garanaysaa maxaa helay, xaggana ka go-an, xaggana ka go-an. Fawaylun lilmusalliin hadana, fawaylun lilmusalliin.
Cadar ayadoo kaamil baa hadda anigana kuu soo diraya.
In yar yar walaal, anigu waa kama soo dhex gelayn. Fawaylun lilmusalliin haddaba dadka tukada ayaa halaagsamay. Salaada ima tukateen moogtahay.
Oo maxaa ahayde ii sheegeen waa la wada halaagsan la halaagsan leh, laakiin maxaa la raaciyey? Aladiina hum can salaatihim saahuun. Kabacdi waa waadix, waa wixii waa la fahmay. Marka aflagaadada garaadada waa iska maxaa ahayde dhib baan filayaa. Garaad Mukhtaar bay walaashay ku celcelisay. Waxaa Garaad Mukhtaar sida u fasiraysaa maaha, yacni waxbaanu khiyaarnay, shacab baan khiyaarnay, waxaas maahe, iyo waxbaa garaada saxeexeen. Qadafkana sidiisa waa xaaraan dee. Marka iyada iga akhriyeedantaa walaashay u gudbinaya. Tan ay soo qaaday tiri Laascaanood baa dhabarka waxba laga toogan jirayna, garan taa garan ma ayayd laga toogtay. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed maanta waa inaga hooseeya, laakiin ehelkiisii dadkiisii baa nool oo ahaa. Maalintaas wuxuu sitay qorigiisu, degka qoriga u saarnaa. Cid dhabarka ma toogan, xoog iyo awood baa maxay meesha looga saaray. Hadda inta laisugu sheegaya ciidamadii difaaci laana Xamar buu la kacay Cabdullahi Yuusuf Axmed. Beenba taasi waa war maxaa yeelay iska cali. Walaashay waxay ku faanaysay maxay ahayday way difaac waxbaan sheegay. Aniga aan igula hadlaya, ehelkeyga maalin walba waxay ku dhiman jireen Af Urur iyo Galgala iyo maxay ahayday Boosaaso ayay maxay ku dhiman jireen. Weligeed lagama maqal maxay ahayday Puntland iyo waxbaan difaaca, sababtoo ah xaqa u leeyahay weeya inaan difaaco. Laakiin ayaamaha waxa soo baxbaxaysa waxaan garan layahay, waxaan la sheegay ayaan garan layahay anigu, laakiin anigu ma garan karayo da in Boosaaso inaan difaaco xaqa inuu leeyahay inaan aaminsanahay. Adiyadu inay Laascaanood difaaco xaqa inuu leeyahay haddii aaminsantahay, iyada waa baab gooniya taas. Wadanimo ninka wanaagsan wiilka Laascaanood Boosaaso argagixisada maxay ka difaacaya ee ku dhimanaya malaha isaga dhiiggiisu waa hadar, malaha wax lama sheegaan. Anigu waxaan odhan lahaa af Soomaaliga hala hagaajisto. Meesha wax dhibaatay ma jiro. 17 baa yaala, 17kiina go'aan baa laga gaaray. 17kiina rag maxaa yidhi iska lahaa baa go'aan ka gaaray. Hadda haddii aan idhaahdo gaal baa noqonaya, haddii uu islaam usoo noqdo waa wax bannaan, laakiin haddii idhahdo maanta waan dhimanayaa, haddana waan soo noolaanaya, ma soo noqonaya 17kaasi? Wallahi inaan sidaana dib ugu soo noqonin. Taa horta waa ina maxaa yeelay aad aaminsan. Anigu waan fahmi lahay qoladii SNM is haysanay in badan ba ku celcelisay Laascaanood Somaliland, Laascaanood Somaliland, laakiin markii dambe way dowladda ku liqeen oo iska aamuseen oo Jaamacadeen iyo rag baa malaha yidhi war hore iimaanka Ilaahay naga qaadiye, aamina hooyadiin male xuduudan aad ka sheekeynaysaane hooyadiin baa leh. Marka waxaan filayaa walaalada waxay u baahan yihiin nima saa sidaa maxaa yeelay waxa cad ugu sheega. Ayaamahan de kolle anaku waan xishoonayay, laakiin af Soomaaligaas qayaxana garaadada lagu hadlayo iyo lagu caayayo iyo aflagaadooyinkaas kolle waxaan filayaa de wixii intaa ka dambeeya inaan maxaa yeelay loo dulqaadan doonin, sababta doonanku ehelka iyo walaaltinimo iyo waxaa laysku yahay baan xeerinaynay. Laakiin hadday kasii darto de kolley qof waa damiir, waa qasab in laga jawaabo noqonaysaa. Waa islaamiya.
Hal arrin baan ku oran lahaa. Waa ku siinaya Cumar oo hal jaanis hadda iyo hadal buu igu soo tuuray ninkan la halgamaa.
Okay, inaadan cadar ma haysataa Garaad Jaamac Garaad Calina markuu hadlayay, markuu isagoo jooga oo aanan soo laabanin waraysiguu hadlayuu lahaa ismada annagu uma dirsanin arrin go'aan siyaasadeed inay qaadaan. Ma haysaa mise uu kuu soo diraa, inaadan?
Anaa faraha ku haye, waa hadda soo dhegaysanaya wax ii soo diray ku hayo.
May, Garaad Jaamac Garaad Calina ma haysaa markuu lahaa go'aan siyaasadeed uma dirsanin? Waa markuu intuu weli uu joogay Khaliijka uu soo laabanin. Laba waraysi buu ka hadlay. Waraysina waa markuu deegaanka uu soo gaaray, waraysina waa intuu ka maqnaa. Tii uu ka maqnaa go'aankani markii soo saareen ismada ma haysaa? Aan kuu soo dira dadkaana dushi dile.
Maya, maya, waa haynaa, qof aan dhegeysan ma jire. Sucaade waa ku salaamaba.
Sucaad waa
Qof shidi kara baan rabaa aan u dirayaa dadka inay dhegeystaan baan doonayaa.
Hor Sucaade walaal waa haynaa, waana dhegeysanay, horena waa u dhegeystay. Wax la ankiri karana maaha, fiideogaas waa yaallaa.
Absolutely, absolutely, wuu yaalaa video.
Walaalkay, hal arrin baan rabaa inaan uga jawaabo. Walaal Cadarna si fiican baa daawada waa mahadsan tahay. Dhowr jeer buu hadal wuxuu kusoo celceliyey yani aan macquul ahayn, oo mar wuxuu igu yiri Asad inuusan taariikhda ogeyn baan u malaynayaa, 2007dii wiil ka dhashay. Yani topiga uu ka hadlayo iyo Sucaaday annagu kay ka hadleen, horta ninkaas lama fahansaninba halgamaa.
Asadoo wuu baxay ninkan, intuu waxba tuurtuuruu iska cararaayo.
Walaale, siyaasaddaba nin ka warhaya ma ah. Muxuusan uga
Adigu ma qiiraa ka jawaabaysaa qof
Waxaan la yaabay waa emotional bu ah. Qof reer Puntland oo maanta leh Sool baan ku haysanaa walaalaheen ma jiro.
Anuu hadda reer Qardhood baan ahay. Haddee sida aniga wiilka Laascaana ka yimi wiil Harti u yahay, wiilka Gaalkacyo ka yimid oo wiil Harti u yahay, Majeerteena oo halka ugu dhimanaya, waajib saarnaabee. Annagu ma inkarsanin mana diidan Dhulbaanta, waa walaalahay, waa nala joogeen shalay, maantana waa nala joogeen. Meelaan ku kala tagayna malo. Dhiiggu sideedaba laguma kala tago, dadku markay isku dhiigayan bay kala tagaan. Midi mid mas-uuliyad dowladeed bay ahayd oo maanta annaga cid nooga sukayso yacni halgankaa qayb ka noqon lahayd ma jirto. Waajibka iyaga baa gudanay, laa shukra cala alwaajib. Laakiin waxa weeye disputed area buu yidhi. Annagu meel aan disputed area ku qornay ma jiro. Maalintii Sool la qabsanayana Xiif Cali Taarar, nin geesiya oo Soomaalidu wada taqaan oo halyeeya buu ah, dhabarkaa laga toogtay, Allah yarxamu raaximiin, corneyla buu ah. Yacni dadkii noogu qiimo badnaa buu ahaa ama Soomaali ugu qiimo badnaa oo ka dhashay Xiif uguna geesanaa. Hadda wuu inkiray. Marka inuusan isagu taariikhda ogeyn na waa macquul oo iska caadifadoonayo. Inuu og yahay oo isinkirsiinayana waa macquul, Xiif in la dilay rag kalaba. Tan uu hadda leeyahay Puntland baa rabtana, Puntland annaga waa dad walaalaan SSC. Siciid meel Siciid Cabdullaahi Deni uu ku yiri SSC Puntland bay ka mid tahay. Haddaad haysaan fideoga ha soo dhigo caawo. 9 bilood buu Siciid, 7 bilood buu halgan kula jiray, waajibaad saarnaa bay ahayd. Haddana hadduu biri soo laabto, Firdhiyaan dhegeysanaya maanta la wareysanayo, wuxuu yidhi walaalahan waa kala baxnay, waa sax, laakiin nidaamka iyo sharciga kama uusan hadlin meesha taagan. Waxaa la yidhi wariyactoosh baa waraysto oo ka warran baa la yidhi, haddee wax talaama ka geysan karaan dadka reer Puntland bu iyagaa siyaasadda naga badiya, iyagaa nooga horeeya 25 sano. U malaynaya dadka reer Puntland maanta inay tala nooga baahan, Soomaali noogama baahna bu. Fideogiisa Catoosh baa waraysta, lasoo heli karaa. Horta hadda arrinta taagan waxay tahay, war dhibaatada tan yaa abuuray hadda taagan? Isaguna taa walaalkeen kama jawaabin oo caawa dhan wuxuu ku soo celceliyey reer Puntland abaal baa sheegataan, hadda kadib garaadadeena la caayay. Qof reer Puntland oo garaad caayay ama cayn kara ma jiro mas-uula, xaasha lilah. Annagu hadda dadkaan haysano wax kala sheegnaba, Soomaali Maxamed boqorka ugu dhow adeerkaya, 6 7 wadadaan kala soconnaa. Habeen walba khaladkiisaan sheegaa, because boqorka awliye mah, khalad badan buu ku jira. Anugu haddaan cid maagayo, boqorkaygaan maagaya oo boqor Daarooda. Waxaana ku maagayaa khaladaadka siyaasadda iyo inuu maalin walba madaxweynaha iyo dowladda dhinaca ku haysto isagoo isina. Marka walaalow, hadduu garaadkaagu khaldamana, hadda dadkiisaa u joogo oo idinkaa jooga oo wax ka sheegi doona. Hadduu saxan yahana, waxa weeye dee idinku inii saxan yahay, annagana waa garaadkayagii. Laakiin garaadadu sharaf iyo karaam bay naga mudan yihiin, ixtiraam bay naga mudan yihiin, wanaag bay naga mudan yihiin. Waxay khaldeen un baan sheegnay, malaa'ig ma. War Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, intaasaan hadalka uga baxaya, ayaa waxa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, nin dhalinyara oo saxaabadiisa ka mid ah ayaa waxa weeye wiil saxaabigaas hadda magaciisa waa igu wareegaya, ayaa waxaa nabiga dhibaato u geysto, dhibay oo nafti u keenay wiil saxaabiga dhalay aabihiisa, Kristan buna. Wiilkii intuu nabigu u yimi wuxuu ku yiri, "Nabi Allow, wiilkan waa ku dhibay, waxa weye makaa celiyaa? Aabbahay waa ku dhibay, dhibaato maka?" "Maya," buu yiri, "iga celi maysido." La oramayo nabiga saxaabadiisi u adeegsaday aabbayaashood. Fiiri nabiga xigmadiisa iyo caqligiisa meelshuu ka fakaraya. Marka maalintii dambe waxaa dhintay ninkii saxaabiga aabihiisa. Wiilkiiba wuxuu u soo laabtay oo u yimi nabiga oo gaalnimuna ku dhintay, oo wuxuu yidhi, "Nabi Maxamedow, aabbahay waa dhintay." Qof bini aadamkuna iska qalbi jilicsan yihiinoo caaw aabbahay aniga xitaa hadduu gaal yahay, Ilaahay kama dhige, uu dhinto, waa laga yaaba inaan dhokaalay igula tukada. Nabigu u yimi, wuxuu yidhi, "Nabi Allo, waxaan doonaynaa inaad wiilkan aabbahay waa dhintay inaad nagula tukataan." Cumar binu Khadaab oo ahaa dadka lagu tiriyo inay aragtida yani aragti dheer yihiin, hadalkoodu iyo taladooduna meel weyn ku dhacdo, ayaa nabiga kala taliyey. Markaana waxyiima soo degin weli iyo aayad Qur'aana. Nabigu wuxuu yidhi, "Cumarow, idaa karaamaa lay siiyey, sharaf baa lay siiyey, nebiyada Allah layga doortay, nabigii ugu dambeeyaan ahay, karaamo nabadiyadii kale eeyan haysan baan haystaa, iidaa taladeeda."
Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam qabrigii buu tagay, waa kusoo tukaday, janaasadiina waa raacay. Aayad qur'aana soo degtay markiiba, taladii Cumar baa la qaatay. Maxaa loo qaatay? Taladii Cumar baa saxsanaatay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hal marna maa ilaa saddex jeer afar jeer baan hayaa talada Cumar la qaatay. Maalintii wixii ka dambeeyey nabigu talada Cumar si gaara buu ilaalin jiray. Marka walaal, waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, haddii ba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa weeye Cumar lalahaa la tasho oo taladiisa eegayay, hadda garaada iyo walaal boqor xaggee joogaan? Waa meelna. Marka mar walba waxaa muhiim ah talada teeda saxanna in la qaato, teeda khaldanna waxa weeye laga tago, teeda xun in la diido, teeda wanaagsanna la qaato. Marka waxaa intaasaa kusoo gabagabanaya, wax dhibana ma jirto. Waa mahadsanta.
Aad mahadsan tahay walaal. Horta malay maqli karaa? Asagoo may maqli kartaa?
Walaal, waa ku maqlaya macnaha.
Okay, perfect. Waxa weeye horta labada dhinac malahana meesha ugu dhow oo idin dhow. Marka horta walaalkeen Halgamaa iyo Asad iyo horta waxaa isku raacdeen gebi ahaantii eedan waxaa saarteen isimada SSC. Anigu fikir kale aan leeyahay.